Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa maanta la hor keenay maxkamadda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Coldoon oo maanta kitaabka Alle ku xujeeyey garsooraha maxkamadda, isagoo kitaabka kor u qaadaya ayaa waxa uu yidhi erayo ka oohiyey guud ahaanba garsoorayaashii ka soo qayb galay maxkamaddaasi. Haddaba waxaannu idin haynaa erayadii uu halkaasi ka yidhi Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaadan la wadaag. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waxaa maxkamadda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland saaka isagoo ka tiinadaysan oo shabag ku jira la hor keenay maxkamadda Coldoon oo maanta kitaabka Alle ku xujeeyey garsoorihii maxkamaddaasi. Waxa uu yidhi markii la gebagabeeyey dhegaysiga dacwadda ka dhanka ah Cabdimaalig Muuse Coldoon, ayaa garsooraha Coldoon waxa uu siiyey ereygii ugu dambeeyey, waxaana uu ku yidhi: "Maxaad codsanaysaa oo aad ka codsanaysaa maxkamadda sharafta leh ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland?" Cabdimaalig Muuse Coldoon oo fursaddaasi helay oo ka jawaabaya su'aashaasi ayaa waxa uu yidhi, inta uu kitaabka Qur'aanka kor u qaaday, waa kitaabka Ilaahay e, waxa aan doonayaa in aad kitaabka Ilaahay ii eegto oo waxa iiga soo baxa aad igu xukunto, oo aanad igu xukumin wax ka sokeeya xukunka kitaabka Alle subxaana wa tacaala. Sidoo kale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa garsooraha ku yidhi: "Haddii aad i dulmido oo aad xukunka cadaalad darro ah dusha iga saarto, Ilaahay waxa aan kaaga baryayaa subxaana wa tacaala inuu Alle kugu sallidin axad kale oo iga dambeeya aniga, adiga iyo cid kastoo arrinkayga ku lug leh." Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa intaasi raaciyey: "Garsoore, waxa aan u xidhanahay," buu yidhi, "laba qolo oo isbahaystay oo kala ah kuwo diinta Islaamka duulaan ku ah iyo kuwo awooddii dowladnimada adeegsanaya, oo ah kuwo saaka aniga oo ka tiinadaysan iigu kaa keenay shabagan birta ah ee aan ku jiro hadda, ee ha ii raacin kuwa kan." Cabdimaalig Muuse Coldoon hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Rag isku hayba ayaa xadhiggayga ka hadlay oo ku baaqay oo qaarkood ku baaqay in la i dilo. Waxaa ka mid ah raggaasi Cabdiraxmaan Cadami, Maxamed Cabdi Daa'uud, Maxamed Maxamuud Xiirey, Aadan Siiro walaalkii iyo Axmed Cadare. Haddii ay cadaaladi jirto, garsoore, kuwaa in la ii maxkamadeeyo ayay ahayd, taasina ma dhicin. Waxaa dheer," buu yidhi Cabdimaalig Muuse Coldoon, "adiguna garsoore la hayb baa tahay iyaga, oo maba ay ahayd in kiiskayga lagu dhiibo. Madaxweynihii soo xidhayna waa idinla hayb. Sidaa daraaddeed waxa aan kaa rabaa cadaalad inaad halkan iigu samayso oo aad kitaabka Ilaahay aad igu xukunto." Cabdimaalig oo kor u qaadaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa wuxuu yidhi: "Maanta waa if, berrina waa aakhiro," isagoo kitaabka kor u haya. "Adduunkan waa laga tegayaa ee Ilaahay raalligeli oo cadaalad samee. Haddii aad Ilaahay raalligelisad, maxaa lagu yeeli karaa oo ugu weyn oo aan ahayn in shaqada uun lagaa joojiyo?" Garsoore Xasan Mataan Axmed Maxamed oo ah garsooraha ka garnaqaya dacwadda Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon ayaa la sugayaa maalmaha dhow ee soo socda in go'aan ka soo saaro dacwadda. Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon ayaa la xidhay bishii sideedaad 19-keedii sannaddii lasoo dhaafay, kadib markii uu ka hadlay shabakadda Abaarso iyo baadariyadda guddoomiye ka ah jaamacadda Barwaaqo. Cabdimaalig Muuse Coldoon maanta waxaa u baahan yahay duco Alle xorriyaddiisa u soo celiyo. Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa guud ahaanba ka oohiyey dadkii halkaasi ka soo qayb galay ee goobjooga ka ahaa maxkamadda magaalada Hargeysa. Saddex jeer oo hore ayaa maxkamadda la keenay oo dib loo dhigay dacwaddiisa. Isagoo mar kasta kitaabka Alle gacanta ku haya ayuu garsoorayaasha xujinayey, kadibna kiiska ayaa dib loo dhigayay maalinba maalin ka dambaysa. Waxa uu xidhan yahay ilaa iyo bishii sideedaad. Ilaa iyo hadda waa muddo dhowr bilooda, ku dhow 6 bilood, waa sannad barhkii.
Oo aan intaasi wax sharciyo cadaaladna aan helin, xukun rasmiya oo maxkamadda ku xukuntayna aan haysan, ayaa ku xidhan xabsigiyada magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maalinba xabsi ayaa loo gudbiyaa, habeenba xabsi ayuu ku hoydaa. Kadib markii uu ka hadlay Cabdimaalig Muuse Coldoon shabakadda Abaarso ee dhinaca waxbarashada, ayaa waxa uu yidhi: waxaaba laygu hanjabay hadalkaasi kadib in aniga dil laygu hanjabo oo la i dilo. Waxaana igu hanjabay rag isku hayba ayaa xadhiggayga ka hadlay, buu yidhi, oo ku baaqaya qaarkood in la i dilo oo noloshaba la i dhaafiyo. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah samafale, saxafi ka howlgala guud ahaanba geyga Soomaalida, una badan guud ahaanba geyga Somaliland, ayaa waxa uu yidhi isagoo kitaabkiisa kor u qaadaya oo dadka aada uga oohiyey markii maxkamadda garsooruhu weydiiyey oo uu yidhi: maxaad ka codsanaysaa dabayaaqadii ama gabagabadii maxkamadda? Inta uu kitaabkiisa Qur'aanka kor u qaaday, waxa aan doonayaa, buu yidhi, inaad kitaabka Ilaahay ii eegto oo waxa iiga soo baxo aad igu xukunto oo aanad igu xukumin wax ka sokeeya kitaabka Alle. Sidoo kale Coldoon ayaa garsooraha ku yidhi: haddii aad i dulmido, aad xukun cadaalad darraha dusha iga saarto, Ilaahay waxa aan ka baryayaa in aanu Alleh kugu sallidin axad kale ama qof kale oo iga dambeeya aniga, adiga iyo cid kastoo arrinkayga ku lugta lehba. Coldoon ayaa intaasi raaciyay: garsoore, waxaanu xidhanahay laba qolo oo isbahaystay, buu yidhi, kuwa diinta Islaamku duulaanku ah iyo kuwo awooddii dowladnimada adeegsanaya oo ah kuwo saaka aniga oo katiinadaysan igu kaa keenay shabagan birta ah ee aan ku jiro hadda, ee ha i raacin kuwan. Coldoon ayaa xitaa katiinadaysnaa markii uu maxkamadda horteeda joogay. Waxa uu afka ku dhuftay oo uu yidhi: rag isku hayba ayaa xadhiggayga ka hadlay oo ku baaqay, oo qaarkood ku baaqay in la i dilo. Raggaasi ayuu taxay, waxaana ka mid ahaa, buu yidhi, ragga Cabdiraxmaan Cadami, Maxamed Cabdi Daa'uud, Maxamed Maxamuud Xiirey oo ah Aadan Siiro walaalkii, iyo Axmed Cadare. Haddii ay cadaaladi jirto, kuwa in la ii maxkamadeeyo ayay ahayd taasi, balse ma aysan dhicin, nasiib darro. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo u dhex raaciyey fariinna u diray ayaa waxa uu yidhi: waxaa dheer, buu yidhi, intaasi oo dhan oo isku haybtaa, adiguna garsoore la hayba baa tahay oo la qabiila, oo maba ay ahayd in kiiskayga lagu dhiibo. Madaxweynihii isoo xidhayna waa idinla hayb. Sidaa daraaddeed waxaan kaa rabaa cadaalad inaad igu xukunto iyo kitaabka Ilaahay oo aanad ii eegin kuwan. Maanta waa aakhiro, berrina waa maanta waa if, berrina waa aakhiro. Adduunkan waa laga tegayaa ee Ilaahay raalligeli oo cadaalad samee. Haddii aad Ilaahay raalligelisid, maxaa lagu yeeli karaa oo ugu weyn oo aan ahayn in shaqada lagaa joojiyey, ayuu yidhi. Su-aashaasi ugu dhiibay garsooraha maxkamadda magaalada Hargeysa, Cabdimaalig Muuse Coldoon. Garsoore Xasan Mataan oo ah garsooraha maxkamadda ugu sarreeya Somaliland ee maanta xukuntay, ee maanta kiiskiisa dib u dhigtay, oo ah garsoore ka garinaqaya dacwadda Cabdimaalig, ayaa la sugayaa maalmaha dhow ee soo socda in kiiskiisa go'aan laga soo saaro. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa xidhan ilaa iyo bartamihii bishii sideedaad ee sanadkii hore, waxaana lagu xidhay kadib markuu ka hadlay shabakadda Abaarso iyo baadariyad guddoomiye ka ah jaamacadda Barwaaqo, Pastor Joy Iza. Haddaba daawad u ducee Alle xorriyadiisa uu soo celiyo samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Fadlan commentiga ugu ducee, muuqaalkana like saar si uu u faafo. Sacdiye Xirsi oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka ayaa waxay bulshada Soomaalida u soo kordhisay maalgashiyo iyo shaqooyin guud ahaanba dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo qof kasta oo raba inuu guul ka gaadho ganacsiga. Sacdiye Xirsi ayaa manager ka shirkadda Forever Living ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Waa shirkad 160 wadan in ka badan xafiisya ku leh. Waa shirkad dhaqaale yaraad ku maalgashan karto, isla markaasna aad shaqaale ka noqon karto adiga oo maamulaya dhaqaalaha iyo weliba badeecooyinka shirkadda. Sacdiye Xirsi ayaa ah gabadh Soomaaliyeed oo darajada manager ka gaadhay shirkadda.
Sacdiye Xirsi ayaa waxay kaa caawimaysaa sidii aad shirkaddan ugu soo biiri lahayd, iyadoo ku siinaysa tababaro iyo weliba talooyin ku saabsan qaabka shirkaddan aad guul uga gaadhi lahayd. Sacdiye Xirsi ayaa hooyooyin Soomaaliyeed oo loo daalaadhacaya nolol maalmeedkooda iyo biilasha qoysaska u furtay fursaddan. Haddaba waxaanu khadka telefoonka aanu waraysi aanu kula yeelanay Sacdiye Xirsi oo manager ka ah shirkaddan. Waxaanu weydiinay ugu horeyn bal sida ay shirkadani u shaqayso iyo waxyaabaha ay qabato shirkaddan, iyo sida dhalinyarada Soomaalida iyo weliba hooyooyinka Soomaalida ay shirkaddan ugu soo biiri karayaan, shaqaalana ay uga noqon karaan. Waraysiga aanu la yeelanay waxa uu dhacay sida tan. Adigoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan, bal waxaad warbixinaad naga siisaa shirkaddan Forever Living Product iyo waxyaabaha ay qabato iyo sida u shaqayso iyo taariikhda shirkadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran channelkan, yar iyo weyn, dhalinyaro iyo waayeelba. Magaceyga waa Sacdiye Xirsi, ahna manager Forever Living USA. Haddii aan in yar idiin sharaxo qaabka ay u shaqeyso shirkadaydu, waa qaab suuqgeyneydka casriga ah. Hadafka kambanigana waa caafimaad iyo dhaqaalo, oo ah labada shay ee bini aadamka ugu baahi badan yihiin in laga caawiyo. Shirkaddani waxay xaq kuu siinaysaa in alaabteeda aad ku hesho jimlo ahaan qiimo dhimis ka bilaabanaysa 5% ilaa 48%. Waxay xaq kuu siinaysaa oo kale in aad caawiso walaalo kale oo aad dad shaqaalaysiiso. Qof walbo oo kambanigani wakiil ka noqdana waxaad ka helaysaa lacag bonus iyo komishinaad ah. Waxaa intaas sii dheer in aan leenahay hab caawimaad aada u sarreeyo oo qof walbana sida uu jecel yahay loo gacan qabani doono haddii Alla idmo.
Waxaad ka sheekaysay oo aad nooga warbixisay sida shirkadani ay u shaqayso. Bal waxaad iyadana aada nooga warantaa sidee loogu biiri karaa shirkaddan? Qofka doonaya oo raba inuu shirkaddan uu ku biiro, shuruudaha laga rabo maxay tahay? Adigoo u faahfaahinaya bulshada aadka u danaynaysa inay shirkaddan ay ka shaqaystaan oo ay shirkaddan ay ku biiraan.
Walaale, waad mahadsan tahay su-aashaada qiimaha leh. Kusoo biiritaanka shirkadeenna ma lahan shuruudo adag. Waxay u baahan tahay keliya rabitaan ganacsi iyo hami sare qof leh, isla markaana ay ka go-an tahay. 18 sano haddaa ka weyn tahay waad ka mid noqon kartaa. Ugu horeyn si free ah oo lacag la-aan ah ayaad u noqonaysaa xubin ka tirsan ka mid ah shirkadda. Isla markaa waxaad helaysaa qiimo dhimistii ugu horeysay 5%. Isla markaa shirkaddu waxay kuu diyaarisay darajooyin kala sarreeya, midba midda kale ka faa'iido badan tahay. Isla markaa aad ku helayso xuquuqo badan shirkadda dhexdeeda.
Waa gartay. Goorma ayaad shirkaddan ku biirtay? Yaase kugu dhiirigeliyey inaad ku biirto shirkaddan oo aada gasho? Maxaase kula talinaysaa dhalinyarada jeebyaraha iyo hooyooyinka Soomaalida ee qurbaha ku nool iyo kuwa dalkii hooyo ku nool? Dhaqaale intee leeg ayay ku bilaabi karayaan shirkaddan? Sideese ayay uga faa'iidi karayaan? Mana heli karaan tababaro la siinayo?
Walaal, waxaan ku soo biiray dhammaadka 2020gii. Waxaa ugu weyn ee igu dhiirigeliyey waa hamigayga iyo anigoo si buuxda u arkay shirkadda fursad aan noloshayda ku bedeli karo. Go-aan guuli kama horeysee, maanta waxaan ahay hooyo ka heshay kambaniga wax badan oo aan rajaynayay maruu inaan gaaro. Taladaydu waa dhammaan walaalahay Soomaaliyeed aan siinayo waa nagu soo biira, kaalaya oo ka faa'iidaysta fursadani.
Waxaa heli doontaa haddii aad nagu soo biirto faa'iidooyin badan dhanka alaabta ah, faa'iidooyin badan, abaalmarino, komishino bil ahaan ah. Waa kambani aad wakhtigaad doonto ka shaqaysan karto. Waxaad xaq u yeelan doontaa in aad ka shaqayso dhammaan caalamka oo dhan, ilaa 160 waddan in ka badan. Waxaad muddo kooban ku gaari kartaa riyooyinkaaga. Wow! Shirkadda isdiiwaangelintu waa lacag la'aan, keliya alaabta ama badeecadda ayaad ka dalbanaysaa. Waxaa ugu fiican aad dalab markaa wax dalbanayso, waxaa ugu fiican inaad kala doordoorato. Ilaa $500 ayay kugu tegaysaa. Haddii aad qaadato box laguu diyaariyey waa $385 markaad waddankii joogto. Soo dhowaada walaalayaal, haddii ay idin ka go-an tahay nagu soo biira oo ka faa'iidaysta. Nagala soo xiriira taleefoonada shaashadda ku qoran, maasha Allah.